Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhda 29-ka bisha shanaad 2026, waa habeenimo Jimcaha Sabti soo gelayso. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah wadaxaajoodidii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey oo maanta ku dhawaayay in la gaaro heshiis, balse hadda wararka soo baxay oo hordhaca waxay sheegayaan hadaya mar oo Twitterka soo dhigay madaxweynaha Maraykanka, socialkiisa uu soo dhigay bartiis Twitter, qoraal uu soo dhigay, wuxuu leeyahay: "Waxaan u socdaa qolka situation roomka, qolka xaaladaha degdega oo la taliyaashayda aan shir kula gelayo go'aanka ka gaari lahay wadahadalladaasi, go'aankii laga gaari lahay heshiiskaasi in qalinka lagu duugayo in kale." Hadda wararka hordhaca waxay sheegayaan inay qolkii markii la tegay la taliyaashiisii iyo laysku fahmi waayey, oo madaxweynaha Maraykanku ku adkaystay inay heshiiskani oon uga dhex jeedin wax guul ah, sidaa darteed oona saxiixaynin, oo raggii asiga u qaabishadan wadahadaladana ay ku qanceen inay heshiiskan la gaaro, balse Maraykan madaxweynaha Maraykanka uu diidaa layiri, waana lagu kala tegey, oo waxay u egtahay xaaladda inay xaalku ou gacanta ka baxoona waxba kasoo naas cadaa waayeen wadaxaajadida ugu dambeeyey ugu dhawaay. Sidaas oo kale mar la wareysanayay Iiraan inuu hadla wuxuu sheegay in qolada Maraykanka aynan ahayn dad fadhiyo xaalkooda oo la dhihi karo heshiisaa lala gaari karaa. Wuxuu leeyahay markaan qodobo ku heshiino isla markiiba way ka baxayaan, oo mar kale haddana qodobo kale soo qorayaan, qodobadi kale markii laysla tafatiro oo mar kale wax meel laysla dhigo, mar kale haddana way ka baxayaan. Marka wuxuu leeyahay dad maahan la aamini karo, dad maahan oo xaalkooda ka go'o. Haddana sidaas oo kale mar walba Twitterka, hadda mar dhow maruu Twitterka kusoo qoray Donald Trump, wuxuu leeyahay heshiiska waxaa kamid ah oy sheegteen inuu kamid yahay in Iiraan nuclear ay wax nuclear marnaba samaysanaynin, inay kan uraniumka haysatana la burburinayo, inay IAEA da ay la shaqay doonto. Sidaa darteed Iiraanna taas way diido iyo Marinka Hormus maraakiibta maray inay wax lacaga laga qaadaynin. Waa siduu hadalka u dhigay ay soo qoreen Iiraan Fars News Agency, kuwa wargeys u hadla u dhow dowladda asigana soo qoro qoraal soo sheeg. Wuxuu leeyahay ila soo xiganaya diblomaasiyadoo Iiraan ah, wuxuu leeyahay qoraalkaasi, wuxuu leeyahay oo Trump sheegay waxna waa run, waxna waa been. Waa been uu leeyahay, wax uranium la burburinayo heshiis ka mid maahan. Waa been uu leeyahay, nuclearka inayna samaysanayn iyo waxaas dhanba lagama hadlin. Sidaa darteed Marinka Hormus inaana canshuur laga qaadaynin iyadana waa been uu leeyahay, wax ka jira ma jiraan, oo taas qodobkaas kamid maahan, qodobada aan ka doonnay kamid maahaba oo miiska saarnay. Marka wuxuu leeyahay asigana wuxuu sheeganaya wax kale sheeganay. Sidaa darteed Maraykanka qoladiisa u qaabishiisan wadaxaajoodyada go'aan ma gaari karaan. Markastay go'aan gaaraan Donald Trump aa loo celinaya, Donald Trump wuu ka baxaya, haddana qodobadii wuu ka baxaya, oo waxaa laga yaabaa inuu talada meel kale ka qaato oo xaalkiisu uuna soconay. Haddana saasay tahay, bartiis Twitterka mar kastaba wuxuu soo dhigayaa qoraal update uu soo dhigayaa, heshiisaa la gaarayaa. Mar wuxuu leeyahay cunaqabataynta Iiraan saarneed badda waa ka qaadaynaa. Marka waxay leeyihiin qodobada taa waxaa ku jiro leeyihiin balaayiinta dollar ee Iiraan ka xayirneed in laga qaadi doono, oona balaayiintaas dollar oo Iiraan ka xayiran sidaa darteed ayna saarnaa doonin oo laga dulqaadayo oo loo fasixi doono balaayiin dollar cunaqabataynta laga saaray oo bangi adduunka iyo uga xayirneed iyo caalamka in cunaqabatada laga qaadayo. Heshiis ka mid ahayd, balse Donald Trump uusan qeexin, uusan sheegin oo hadalkaasi uu ka gaabsaday. Marka hadda haddii heshiiskii iyo haddana mar kale boodeen, dhowr heshiiso hore aa markii soo dhawaaday oo Maraykanku ka baxay, hadda kii ugu dambeeyey caawa situation roomka markay isla galeen, sida hadda wararka hordhaca sheegayaan, inuu madaxweynaha Maraykanku diiday oo yidhi wax guul ah meeshaan uguma joogo mana saxiixayo, oo diiday iyadoo qoladiisiina. Marka way waalata xaaladdu. Mar kale waxaa laga yaabaa inay haddana dagaal aadaba dabcan, maadaama heshiiskii la gaaray hordhacay oo dadku hadda ay maraynan Qatar iyo wadamo badana riixayay inay heshiis la gaaro, in la saxiixo, inay cunaqabataynta Iiraan Marinka Hormuz saaran ay ka saaran tahay dekedeeda laga qaado, sidii hore loogu socdo. Iiraanna shuruudeeda waxaa ka mid ah waxaan dhan waxaa asal ka ah in cunaqabataynta laga qaado marka hore Marinka Hormuz cunaqabateyn saaran, kabacdi wixii kale aan isla tafatiraynaa oo horuu soco karnaa. Mar kale si kaloo iyo cunaqabataynta Iiraan malaayiin doolar ka xayran in loo fasaxo. Wix kale waxyaabaha kaloo dhan waa dhammaystiri karnaa, nuclearka hadday tahay waa kan wada hadli karnaa. Balse xaalka Bariga Dhexe waxay u eg tahay inayna saan kusii soconayn, dagaal aadi doonto. Wixii warara kusoo kordha isla socdoonaa. Video la garay, share garay, YouTube-kana gabalknoo taabo. Asalaamu calaykum.